Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ah. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, inoo subscribe garee, mahadsanid. Haddii aad horey inoola jirtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fiidiyognoo like garee, mahadsanid. Muuqaalka waxaan kaa codsanayaa inaad like gareyso, maxaa yeelay waqti aad u fara badan ayaa soo gala. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo muuqaal isbarbardhig ah, sida muuqaalkan oo kale.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina.
Waxaan odhan lahaa ragga Soomaalida aynu ilaashano. War Ilaahay wuxuuna siiyey rag raggii ugu wanaagsanaaye, aynu ilaashano. Hanti baan kugu xidhaya, waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaan ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keenta sheer wax la dhaho. Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaa, laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirto.
Okay, si aan u sameyno waxaan soo furan doonaa ugu horeyn applicationka CapCut ayaan soo furan doonaa. Markuu inoo soo furmo kadib, waxaynu dooran doonaa new project. Markaynu new project doorano, ugu horeyn waxaan soo qaadan doonaa sawir ayaan soo qaadan doonaa oo background ah. Midkan ayaan ku dhufan doonaa, kadibna waxaan ku dhufan doonaa calaamadda add. Haddii aad rabto waxaanu isticmaalay muuqaalkan, waxaad ka heli kartaa group Telegramka. Group Telegramka haddii aadan ku jirin, waxaan soo dhigi doonaa qaybta linkiga commentiga ugu horeeya, halkaas kaga soo biir, mahadsanid. Markaad sidaan u soo doorato, cabirka YouTube ayaan rabaa hadeer inaan ka dhigto. Sidaan ayaad usoo wadaysaa, waxaad imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay aspect ratio. Aspect ratio ayaad imaanaysaa, kadib waxaad dooran doontaa 16.9 ama YouTube ayaad ka dooranaysaa. Kadibna waxaad gurfanaysaa calaamadda sax. Kadibna waxaad gurfan doontaa sawirka backgroundka, waad soo zoom gareyn doontaa. Okay, sidaad arkaysa hadeer waan soo zoom gareynay. Kadibna waa ziyaadinaynaa cabirkiisa, hore ayaan u wadaynaa ilaa iyo 1 daqiiqa camal ayaan geen doonaa. Intaas ayaan ku sameynaa. Calaamadan CapCutka waad iska delete gareynaysaa mar walbo, haddii aad rabtan waad iska soo xiri kartaa. Okay, markaad halkaani marayso oo backgroundka soo gashatay, waxaan u baahannahay haddeer inaan soo gashano muuqaalka aan rabno inaan isbarbardhigga ku sameyno. Okay, overlay ayaan ku dhufan doonaa, kadibna add overlay ayaan tagi doonaa. Waxaan imaan doonaa qaybta videoska, waxaan soo dooran doonaa labada muuqaal ee aan rabo inaan isbardhigo. Okay, labadan muuqaal ayaan rabaa maanta inaan isbarbardhig ku sameeyo. Waa soo dooranaya, kadibna add ayaan ku dhufanaya. Sidaad arkaysa haddeer labada muuqaal waa inoo soo galeen. Muuqaalkan dhinacaan ayaan ka rabaa oo dhinacaan ayaan geysanayaa, muuqaalkan kalena dhinacaan ayaan ka rabaa. Okay, muuqaalkan ayaan soo zoom garan doonaa, waan soo dhaweyn doonaa ilaa iyo cabirkiisa oo ka saxmayo. Waxaan rabaa in backgroundkaas la arkin, sidaas oo kale ayaa soo yeelaysaa. Okay, muuqaal kale ayaa ku dhufan doontaa oo timelineka hoose ku jiro, asigana waad soo zoom gareynaysaa asigoo toosan weliba. Asigana waxaa la rabaa inuu soo zoom gareysmo ilaa cabir macquula inay isku imaadaan ayaa laga rabaa. Okay, sidaad arkaysa haddeer way isku yimaadeen, balse xoogaa yar inaan iska saxnaan rabnaa. Okay, waan iska saxaynaa, lama rabo si zaa'id ah inay hoosta iskaga jiraadaan. Okay, cabirka ayaad gacantaada iskaga saxaysaa, waxweyn ma ahan, sidaas oo kale ayaad iskaga saxi kartaa. Okay, haddeer sidaad arkaysa cabirka waa inoo saxan yahay haddeer. Marka haddii aan ku dhufto muuqaalkan, hal mar ayay hadalka isla bilaabayaan.
Waxaan odhan lahaa ragga Soomaalida.
Marka anaga sidaani ma rabno, barbardhig lagu sheegayo sidaani ma ahan. Waa inuu muuqaal muuqaalada ka mid ah uu shib ahaadaa, muuqaalka kalena uu shaqeeyaa. Markuu muuqaalkaas dhammaado, midka kale inuu bilaabto. Okay, ugu horreyn waxaad ku dhufan doontaa muuqaalka aad rabto inaad shibiso. Muuqaalka aad rabto inaad shibiso ayaad ku dhufan doontaa. Okay, aniga hadeer waxaan rabaa muuqaalkan inaan shibiyo. Markaan ku dhufto qaybtan, gadaal ayaan tagi doonaa, muuqaalka qaybtiisa ugu dambeyso ayaan imaan doonaa. Okay, markaynu qaybtan ugu dambeysa imaano, waxaynu tagi doonaa meeshaan, sidaan wadi doonaa, meel ay ku qoran tahay freeze ayaan soo dooran doonaa. Freeze ayaad soo dooranaysaa. Okay, freeze ayaan soo doortay. Sidaad arkayso, qaybtan sawir ayaa kasoo baxay. Sawir waa qaybtan, waa sawir keliya. Okay, cabirkaas sawirka kadib marka waan soo noqonaya, qaybta hore ayaan imaan doonaa ee muuqaalkii hadeer, kadibna freeze ayaan ku sameyn doonaa asigana sidoo kale.
Okay, freeze ayaad tegaysaa mar labaad, qaybta hore muuqaalka ayaad freeze gelinaysaa. Okay, sidaad arkaysaa hadeer freeze ayaan gelinay oo sawir keliya ayuu noqday. Marka waad qabanaysaa, dhinacaas ayaad u jiidaysaa ilaa uu muuqaalka kale ekaanayo, oo naagta kale muuqaalkeeda ayaad ku simaysaa, la ekeenaysaa. Okay, labada muuqaal ayaad isla simaysaa. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan iska delete gareyn doonaa sawirkii kow ee qaybta ugu dambeysa ayaad delete iskaga dhufanaysaa, maxaa yeelay uma baahantid. Sidoo kale clipkan yar ku raacayan waad delete gareynaysaa. Okay, haddeer sidaas ayaan ku sameynay sawirkii. Okay, waxaan qaban doonaa muuqaalka ayaan qaban doonaa. Muuqaalka waa kina, qaybtaani ayuu ku jiraa. Muuqaalka waa qaybta hoose, timelineka hoose ayuu galayaa. Muuqaalka ayaan qabanaynaa, waan jiidi doonaa, asigana gadaal ayaan geen doonaa. Okay, halkaas ayaan dhigi doonaa si ay ugu xigsato qaybtan hoose ayaan dhigi doonaa. Okay, waad arkaysaa hadeer muuqaalkii halkaas ayuu inoo imaaday. Okay, waxaan ku dhufan doonaa muuqaalkii koowaad ee soo hadlayay ayaan ku dhufan doonaa, asigana waxaan ku samayn doonaa freeze. Okay, ugu horreyn qaybta u dambeysa ayaan keeni doonaa si hadaayo oo kale. Waxaanu tagi doonaa meesha ay ku qoran tahay freeze ayaanu tagi doonaa, kadibna waan ku dhufan doonaa. Sidaad arkaysa ayadana sawir ayay noqotay, balse ma jiidi karno, ma jiidi karno. Okay, sabab maxaa yeele waxaa loo baahan yahay in qaybta hore haddana freeze laga sameeyo. Okay, qaybta hore muuqaalka ayaan mar kale tegaysaa, kadibna waxaad ku dhufan doontaa freeze ayaad tegi doontaa mar kale. Mar kale freeze ayaan gelin doonaa. Okay, waa kaa, freeze ayaan gelinaynaa. Sidaad arkaysaa deer sawir ayuu noqday. Okay, markuu sidaa sawir u noqdo waan soo jiidi doonaa ilaa aan ka geyno qaybta kale. Waan soo jiidi doonaa, qaybta kale ayaan gelin doonaa. Okay, qaybtaas markaan geyno waxaynu sameyn doonaa qaybtii hore ayaynu iska delete gareyn doonaa. Waa kaa, kadibna delete ayaan iskaga dhufan doonaa. Okay, clipka yar mar walba oo gadaalkaa raacaan iska delete garee. Sidaad arkaysa deer muuqaalkii waa kana. Muuqaalkii ayaan qaban doonaa, cabirkii bilowga ayaan geen doonaa. Okay, markaynu sidaas yeelno waxaan sameyn doonaa sawirkii ayaan keeni doonaa, qaybtaani ayaan sawirkii keeni doonaa, waan ku aadin doonaa. Kadibna sawirka ayaan qaban doonaa, asigana waan jiidi doonaa ilaa uu kala ekaado muuqaalka kale. Okay, muuqaalka kale ayaad la simaysaa, muuqaalka hoose ayaad la ekeen doontaa. Sawirka waad iska soo gaabinaysaa, hal mar inay isla dhammaadan ayaa la rabaa. Okay, backgroundka hadeer waan iska yareyn doonaa, isagana waan iska reebi doonaa. Qaybta dambe waad iska jari doontaa oo backgroundka ah. Okay, hadeer muuqaalkii aan ku dhufto, aan aragno muuqaalkii sida inoogu soo baxay.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin.
Waxaa odhan lahaa ragga Soomaalida aynu ilaashano. War Ilaahay wuxuu ina siiyey rag raggii ugu wanaagsanaaye, aynu ilaashano. Hanti baan kugu xidhaya waa qofaa nolosha ka doorbidataa tiri adaa ku doortay, sii hanti ugu xidhi kartaa? Gacan iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbaark iskugu keenta sheer wax la dhaho, Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaa. Laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirtaniyo.
Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahamteen sida loo sameeyo muuqaal isbarbardhig ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad wax badan ka faa'iideen, channelka inoo subscribe garee, sidoo kale muuqaalka like garee si uu gaaro walaalo fara badan oo adigoo kale ah. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.